Wararka ka imaanaya dalka Australia, magaalada Melbourne, waxaa xabsiga loo maamo Soomaaliyeed. Waxaa la xiray magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa lagu xiray kadib markii lagu soo eedeeyey musuq maasuq la xiriira caruur toddoba ah oo ay dhashay, mid ka mid ahna oo xanuunsanaa, oo dowladdu kharashaad ku bixinaysa inay kharashkii inankeeda dowladdu u qoondaysa. Iyada iyo nin Kurdish ah oo saaxiibkeed ah ay musuq maasuqeen. Waxay $800,000 oo lacagta Australia ku iibsadeen guri ay doonayeen inay ku noolaadaan. Toddobada caruurta ah nin Kurdisha ayay keentay inay ku noolaadaan biraan lacagta. Islaantan ninkeedii oo Soomaali ah ayay ku kala tageen arrintan oo uu ku gacan sayray lacagta dowladda in laga dhaco ayuu ku gacan sayray. Islaanta waxaa lagu xukumay 11 sano oo xabsi ah, xarig ah, halka saaxiibkeedii, saaxiib toddoba caruura dhashay nin bay la saaxiibisaa, saaxiibkeed lagu xukumay 2 sano oo keli ah. Bal eeg fadlan, waxay okay taas waxaas marka waa iska digniino. Bal Soomaaliyay, adig maxay kula tahay? Toddoba caruuray dhashay, lacag ee aruurinaysay intaasoo sano nin Kurdisha ayay siisay. Haweenka Soomaaliyeed si ay u fakarayaan, meel walba dhiiqay lugaha kula jireen. Gaalo iyo madow iyo caddaan ayay u gacan galeen. Shilinka haysay su-aal kuma soo celin karto. Naagta Soomaaliyeed hadal kuma soo celin karto. Hadda caawa ninaa qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bil Rabadaan baa laga soo baxay, cishihii salaadeeda baan weli qabaa. Caawa wiil Oroma aan qaaday oo cabsan wuxuu igu yiri, naag Toronto joogta oo Soomaaliya ayaan rabaa inaan la saaxiibo. Sawiradii u tus iyadoo muluqa muluq. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah baan ku dhaashay, halkaasi maraya. Waxay noqdeen cheap and clean. Waagi hore cheap and clean, hadda waa zero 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 bay noqdeen. Wax ku dhishina male. Wax ay weydiinaysa ninka, qofka hadduu ajnabi, ninku hadduu, qofka hadduu af Soomaali ku hadlayan, waxba weydiin mayso. Ajaa'ib shiikhu, laa xawla walaa quwwata illa billah. Ina annakaa wax aragnay 11 sano xariga gelaysa.
Okay, wixii micnaha iska tacaddi ah ama foodfoodo ah waxay noqonaysaa iska foodo, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa ay wanaagsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo daasto. Kuwo badan oo qiimahooda garanaya ayaa jira, laakiin saacadihayna kasoo gudnay, si gaar ah 24 saaca ugu dambeysay, waxaa baraha bulshada si weyn ama platformyada kala duwan social media aada loo wareejinaya hooyo Soomaaliyeed oo da-deedu tahay 55 sano in micnaha wiil yaroo iyadoo ay dhashay oo xanuunsanaa lacag tiro badan oo ay ku qaadan jirtay in intay aruurstay ay guri ku gadatay, iyadoo iyo nin saaxiib ay noqdeen oo Kurdish ah. Hooyadaas Soomaaliyeed qalad bay samaysay. Hooyadaas Soomaaliyeed waa ay qaldantay, laakiin haddii hooyadaas Soomaaliyeed qaldantay, micnaheedu ma ahan gabdhaha dhan ama hooyooyinka Soomaaliya inay qaldmeen. Ma ahan. Hooyooyinka way wanaagsan yihiin. Hooyooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo daasto. Laakiin waxaan rabaa anoo kusii dheeraanaynin hooyadaas arrinteeda inaan laba un ka dhaho, kuma sii dheeraanayay. Horta waxaa qalad ah waxa saaxiibtinimo la yidhaahdo. Rag iyo dumar ma saaxiibi karaan? Xagga markii loo eego ma saaxiibi kara markaan leeyahay, micnaha rag iyo dumar, wiil iyo gabar way saaxiibi karaan oo relationship u dhex mari karaa. Kadibna relationshipka dhex maro wuxuu kusoo gabagoobi karaa guur. Laakiin I don't know, dadkeena Soomaaliya, si gaara dumarkeena Soomaaliya, waxa xogaha qaladka meesha ku imaan waxa waaye, gabadhu horta nin gaal ma guursan kartaa diin ahaan markay noqoto? Horta inay la saaxiibto waxba ka horeysaa, nin gaal ma guursan kartaa? Kurdish intee waa ama kuwo badanba micnaha waxay la saaxiibaan. Hadda Soomaalida waa diinta ka baxaysaba. Carabta ah yaa maanta waxa waaye diinta lagu kala la'san yahay. Adduunkan waa adduun Waxa waaye dabayaaqadii, waa adduun meelihii ugu dambeey marayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qaatumada ha inoo hagaajiyo. So marka haddii ay noqoto gabadha nin gaal lama guursan karto, dee gabadha waqtiga haasawa uu ninkaasi xiriirka ay leedahay, waxa ay ku qasban tahay haddii uu ninkaasi gabadha jecel yahay in waxaa dhihi jiray waxa waaye ay gabadhaa ninka ay islaamiso ama muslim ay ka dhigto, qof muslim ay ka dhigto oo diin islaamka u qaato. Xogaha qaar waxay tibaaxaysaa maamadaasi ninka ay la saaxiibtay inuu nin gaal ahaa. Soo nafsadeeda bay qalad ka gashay, tan cunugeedii iyo lacagta dowladda aan u imaanaba, nafsadeeda iyadoo shakhsi ahaanteeda dembi bay iska gashay oo qof aan u qalmin ayay micnaha saaxiib la noqotay. Saaxiib wax lamaba geliniyey. Midda xigta waxa waaye, horta qofka siduu guul ku gaari karaa? Qofka wuxuu guul ku gaari karaa ku xirnaasho Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay ku xiran yahay. Haddii uu qofka Ilaahay ku xirneen oo xumaan iyo zina sameynayo, qofkaa ma jirto sabab uu horumar ku gaari karo. Maalinta Rabbi subxaanahu wa tacaala xarigaada uu jaro, Ilaahay maalintuu ku naco, ummaddiisana way ku nacaysaa. Bal hadda eeg hooyadaas Soomaaliyeed, xogteeda baa la wareejinayaa. Dowladdii go'aanka ay soo saartay iyo xukunkii maxkamadda la wareejinayaa, magaceeda saddexan baa la wareejinayaa, ehelkeedii iyo faamilkeedii baa arkayo. Haddana gabar yar ma ahan maanta oo 20 jir ah, 55 sano. She's already menopause, way dhalan baxday 55 sano. At the same time she's about to grieve. Waa qof maanta waxa weeye qabriga u dhowaa aan ku dhahba, ilaa 55 sano qof jiro cimrigiis inta u badnaa oo soo qaatay. Bal 55 sano iyo saaxiibtinimo ninkaa lala saaxiibay, inta maanta cimrigeeda ka dhaneed waaba la xiray, xukun baa lagu riday. Haddii noqoto 55 sano markii ayada 11 sano lagu xukumo, see kusoo laaban kartaa maas? Haddana xabsi iyo daryeel aysan helin, qof xabsi ku jirya mentality ahaan qof micnaha wuu u dhimanayaa, jiri ahaan wuu u dhimanayaa. Marka horeba micnaha 55 sano meelahan miya? So Ilaah laga boqo, yaana lagu xadgudbin hooyooyinka Soomaaliya dhammaantood. Qofkii qalad geysta, qofka xumaan geysta, xumaantiisa isagan baa la sheegi. Laakiin anoo micnaha maamadaasi ka hadlayo xumaanta ay samaysay, gabdha Soomaaliyeed ma aflagaadeynayay. Fikirkaana waa fikir qaldan ragga Soomaaliyeed qaar ka midna ay wadaan. Hadda ninkaa xoogaha reaction hadda muuqaalkaa soo qaatay, qaab ku hadlay xoogaha qaab qurux badan maaha. Si kastoo ahaataba saaxiib yaal, muuqaalkan aad ayuu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.